Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaan idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Barnaamijkan waxaa isku soo dubaraday Xasan Kaahiya, anigoo Axmed Xasan Ibraahimna waan idiinla socodsiinayaa. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ah ayaa ujeedadiisu tahay ballaarinta aqoonta iyo sare u qaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno in aan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxa aan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyaddeenna xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa darro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad weliba mowduuc ay xiiseeyaan dhageystayaasheenna, innagoo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waa quudinta bukaanka. Tani waa muhiim sababtoo ah qofka marka uu buko waxaa dhibaato soo gaartay difaaca jirkooda. Waxay u baahan yihiin nafaqo dheeri ah si ay ula dagaalamaan xanuunada. Aan gudagalno ujeedada barnaamijkayaga. Nafaqada waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad ee difaaca cudurrada. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la hubiyo in bukaanka uu cuno cunno ka caawinaysa iyaga in ay ladnaadaan oo ay la dagaalamaan cudurrada. Shakhsiyaadka aan caafimaadka qabin badana waxa ay leeyihiin cunno xumo. Ma ahan inaan joojinayno quudintooda cunno xumo ama aysan ku raaxaysanaynin. Dadka jiran, carruurta iyo dadka waaweyn waxay u baahan yihiin inay cunaan cunto dheelitiran oo kala duwan, maxaa yeelay waxay ka caawisaa la dagaalanka cudurrada, waxay xoojisaa jirka, waxayna ka caawinaysaa ka hortagga miisaanka oo yaraada. Si kastaba ha noqotee, kordhinta qaadashada cunnooyinka ilaaliya sida miraha iyo khudaarta waxay gacan ka geysanayaan kordhinta awoodda jirka ee la dagaalanka cudurrada. Si cunno yar oo soo noqnoqota oo leh noocyo kala duwan oo cunto ah, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay u dhintaan rabitaanka cuntada, mana awoodi doonaan in ay mar qura ay cunaan cunno tiro badan. Bukaanku waa in sidoo kale la siiyaa cabitaan fara badan, koob nadiif ah halkii saac ama labadii saacba, casiir khudradeed, biyaha qumbaha, maraq ama boorash biyo leh. Ilmaha weli naaska la nuujinaya waa in loo nuujiyaa si ka duwan xilliyada caadiga ah. Ku dhiirigeli carruurta jiran in ay wax cunaan. Cuntada ka dhig waqti lagu farxo. Ha ku qasbin canuga inuu cuno, maxaa yeelay waa ay ku margadaan ama ay ku matagi karayaan. Quudinta qofka fadhiya. Canuga ku quudi dhabtaada. Sii cuntooyinka jilicsan sida mooska la shiiday, maraqa ama cuntooyinka nafaqada leh oo ay jecel yihiin. Si dhaqso ah ugu adeeg marka uu qofka jiran yahay, waxay ka caawin kartaa in uu dhaqso u bogsado. Geey carruurta jiran iyo dadka waaweyn xarunta caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Fiiro gaar ah u yeelo dadka shuma ama mataga inay cabaan sharaab fara badan. Mar weliba xusuusnow in gacmahaaga biyo iyo saabuun aad ku dhaqdo marka aad quudanaysid ka hor iyo marka aad quudisid kadib. Barnaamijkeena alaaba waxaa ka qayb gala oo aan ku casuunaa dad kala duwan oo ku takhasusay arrimaha aan ka hadlayno. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta aan ugu talagalnay in barnaamijkan uu ka qayb galo islamarkaana aqoon u leh arrimahan aan ka hadlayno ayaan weydiinay marka hore, maxay yihiin qaar ka mid ah astaamaha digniinta ah ee la geeyo marka ay carruurta ay xanuunsan yihiin? Maxay tahay kaalinta tallaalka ee carruurta?
Haa, nafaqdaro waxaa ka fiirinaysaa cunuga astaamaha guud ee muuqaalkiisa koowaad. Cunuga malnutrition miya, severe muu gaaray cunuga, dehydration, fuuqbax badan muu wadaa cunuga. Automatically haddii calaamadahaas aa aragtid, waxaa arkaysaa samaan nafaqdaro inay meesha ka jirto. Cunugoo kale weight uu leeyahay, weightkiisii macnaha loogu talagalay ma yahay? Haddii weightkiisa ka hooseeyo kale, waxyaaba nafaqada kor usoo qaada in la siiyo.
Tallaalka ma laga helaa xarumaha caafimaadka?
Haa, talaalka xarumaha caafimaad kasta, goob kasta ee MCH hadday noqoto some private hospitals waa laga helaa. Haa, qoysaska waxaan kula talin lahaa in ilmahooda ay geeyaan Iba kuwa under 5 ka hooseeya talaalka, waayo talaalka muhiim wuxuu u yahay caafimaadkooda mustaqbalka dheer iyo mustaqbalka dhow labadaba. Waayo waxaa ka badbaadaya cuduro badan oo caruurta ku dhaca sida measleska, waxaa kaloo kamid ah booliyada kamid ah. Waxaas oo dhan yani way ka badbaadayaan. Haddii ay ku dhacana waxay noqonayaan wax yaroo adi iska sakarno, iska normal oo cunugaas uu ka kabsan karo. So hooyada marka koowaad ee dhasho waxaa loo baahan yahay, hadda adduunka wuxuu iska noqday wax oo macnaha modern iska ah, meel kasta MCH laga helaa, meesha aa laga helaynin yani meel kalaa jirto, degmo kale. In hooyada markay saan cunugeeda u dhasho inay geyso goobta talaalka oo cunugii talaal uu qaato. Weliba talaal bis kulama talinayay, exclusive breastfeeding oo 6 monthga inay u sameyso, 6da bilo ugu horeyso in ay naasnuujin fiican maamada ay siisay ilmaha, si cunugeedii markii talaalka uu helo naasnuujintii fiican uu yani uu qaato oo uu noqdo cunug diyaarsan oo dhanka jirka difaac ahaan haddii cudur uu soo weeraro iska caawin karo.
Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaya Hay'adda Horumarinta Caalamiga ahi ee Mareykanka ee USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden, Hay'adda Sadaqada ee dalka Qatar, Iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii. Intaaynu barnaamijkan mid ka mid ah aan ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Kulan wacan oo